Annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, wax ilaa haddeer si official ah oo loo wada fadhiistay oo wax layska yidhi ma jirto in maamul la wada dhisto. Annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiintiisii, shirkan berri lagu baaqay ma aqoonsanin. Yaani waxaanu doonaynaa walaalaha iyo Warsangelina sidii aanu u soo bilownay ee aanu February 6deedii aanu go'aanka u gaadhnay masiiriga ah, inay iyaguna iyagoo dhaqan ah, iyagoo siyaasiyiinah, iyagoo ningarbooda intaba inay wax noola yimaadaan.
Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxigay ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Waanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo u soo kordhaya SSC Khaatumo, waan soo dhaweynaynaa. Waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto. Inaan hoosta ka xariiqo, sida la xusay, dadkani waxay ku joogaan heshiis bulsho oo ah axdi kumeel gaadha. Axdigaa kumeel gaadhka ah baa qariraya waddada ay u marayaan ee ay kaga baxayaan kumeelgaadhka iyo halka ay uga guurayaan. Wixii kale ee lagu kabo ee ay dowlad federaali ku kabtana waxay noqonaysaa kaabis bay noqonaysaa, laakiin axdigaasaa u ah saldhig u ah. Haddii axdiga la laalo oo laga tallaabsado, waxay noqonaysaa xukuumaddu axdi bay ku dhisnayd, xukuumaddii iyo golayaasheediina inay laalmeen bay noqonaysaa. Wax kasta oo ka hor imanaya axdigaas lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Wixii ka yimaada ee ka soo baxa arrintaa ee cawaaqi xumaana waxaa qaadaysaa ciddii axdiga ku tumatay. Qodobkaa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo.
Aad baad mahadsan tihiin, soo dhowaada. Jiheeye wuxuu dhihi jiray ayadaa iskeentay. Soomaaliduna waxay dhahdaa wixii la sheego waxbaa ka jira. Nimankii waaweynaa musharaxiintahaa sida Cabdirasaaq Khaliif oo faraha lagu taagahayay iyo ninkan kale oo aan aqoonin magaciisa iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Shiine iyo rag kale oo wali guruub oo hadda aan hadalkan aanan ku dhex arkin, dhammaantood waa kuwan taagan ee leh shirka berri dhicahaya waxaan kala soconno ma jiro, ka midna ma nihin. Khilaaf bay bilaabeen, maaragtaa? Khilaaf ayay bilaabeen, maaragta? Maadaama shaqaalo ay ahaayeen raggan, shaqaalo maadaama ay ahaayeen, daacad aynsa u ahayn SSC, lasoo dirsadayaal ay ahaayeen, farahana lagu fiiqayo, xudhxudhu ay badnayd, horta ayagaa iskeenay. Ilaahay baa fashiliyey. Shacabku waa daacad, ayagaa isfashilinaya. Maxay tahay? Shirkiiba layskuguma tegin, layskuma imaanin, goormay mucaarad bilaabayaan? Waxbaba layskuma fahmi waayo, mucaaradka goormay bilaabayaan? Midda kale, markay leeyihin shirka waxba kama ogin, isbuucyo ka hor bay imaadeen, magaaladay ku sugnaayeen, say shirka wax oga ogaan waayeen? Maxay ku socdeen ayagu marka hore? Marka hore maxay ku socdeen haddaysa shirka iyo tartankan iyo waxaanaysa ku soconin? Maxay ku socdeen oo raadinayeen marka hore haddaysa waxba ka ogeyn? Waxay arkeen bahashii oo isku duba dhacday. Waxay arkeen beelihii dhan oo nin walba uu leeyahay SSC igaadsii. Waxay arkeen meelay wax ka qaban karaan inaba ha yaraatee inaysa meeshan ka jirin. Sidaa daraaddeed khilaaf inay abuuraan iyo food qalallo iyo iska horkeen ayay rabaan. Meeshan beelihii Soomaaliyeed oo dhan baa iskeenay. Waxaa iskeenay Majeerteen, waxaa iskeenay Mareexaan, waxaa iskeenay Warsangeli, waxaa iskeenay niman la yidhi Ogaadeen baa loo Jibraa'iil baa la dhahaa oo ma aqaano meelay ka imaadeen yaa iskeenay. Waxaa iskeenay qoladii Madhibaan, waxaa iskeenay Fiqishini. Warla soxaad Soomaali Maxamed oo dhan ayaa meeshan isku iskeentay. Dowladdii waxaa la arkay dhisantay, loo soo kala dhuubanayo. Federaalkiina waxaa weeye iyo shiralka iyo lacagaha socda iyo nidaamka u socdo iyo waxa qiimada ayay arkeen ragga, maadaama marka horeba aynsa raadinaynin SSC inay xil ka qabtaan, laakiin ay qandaraas kusoo qaateen baan dhihi karaa. Qandaraas Ayagaa iskeenay raggan, ayagaa iskeenay. Kuwa waxaa jira kolley taageerihaya oo meesha ku jira oo hadhow soo nacnacdhihaya. War nacnacan uma rabo anu, gal iyo galdaraa Firdhiyaan taageersanay. Maxaan ku taageersanay Firdhiya? Ma lacag wiisii? Waa maya. Firdhiya ma walaalkayba? Waa maya. Firdhiya waxaa weeye ma maseedigayba? Waa maya. Maxaa naga dhexeeya? Waxba. Sababtaan ku taageeri maxay tahay? Waxaan ogahay inuu khiyaano wadan, khayn inuu sahayn baan ogahay, khayn. Idinkan meesha ku jira ee SSC aan rabaa inuu sharaftiina uu kor usii qaado. Kor buu hadda u qaado. Artan Soomaaliya o dhan baa idin soo kala dhuubanaysa. Nin walba wuxuu leeyahay SSC gaarsii. Marka hore maxaa laydin dhihi jiray? Fadlan lacag ku shubo. Maxaa kaloo laydin dhihi jiray? Hasha labada geel oo ruwaa baad in layda kala jidin jiray, nambe meelu aadi jiray. Magac la'aan baad ahaydeen oo Dhulbahanta weeye, naga daa xogow shilimada EVC Plus ugu tuur baa laydin dhihi jiray. Waxaad tihiin male haddaad aqli leedihiin, haddaad wax garanaysaan, haddii dhiiggiina iyo damiirkiina uu si toosa u xisaabtamayo, waxaa weeye ninkii aad dooranaysaan waad ogtihiin. Anuu idiin sheegi mahayo, waad ogtihiin ninka aad dooranaysaan. Nimankan waxaa weeye odayaasha aqoon-yahaniinta, maxaan ku dhahaa, sababta ay hadda u dhaheen shirkaas berri dhicahaya waxba kama ogin. Shirkaas waxaa weeye laguma wada midaysno, dowladda federaalka faragelin bay wadaa. Waa luuqadii ay ku hadleen, magaran ya maxay dhaheen? Dowladda federaalka sideedaba haddaad maqasho Xamsiya Xasan, SSC na maqasha. Nin Xamse iyo ka hor imaaday Xasan, waxa weeye SSC buu ka hor imaaday. Dowladda federaalka faragelin waduulay, faragelintay wadda maxay tahay? Dowladda federaalka SSC unbay rabaan inay dhisaan. Luuqaday ku hadle ma taqaanaan? Waa luuqadii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Afhayeen inay yihiin ayagaa iskeena, annagu maana keenin, ayagaa iskeenay. See dowladda federaalka ku mucaaradi kartaa SSC adoon waxba ahayn, adoo banaanka yaalla, adoo 10 dhur waa ku kala boodahayaan, adoo lagu diidan yahay, adoo lagu leeyahay waa hal magaalo? Yay intay u badheereen bay dheheen waa maamul, idin aqoonsadeen, qalinka idinku dhufteen. Hadda marka maxay tahay? Dantaa maqaar ey baa loogu seexdaa. Dantaada maxaa loogu seexdaa? Maqaar ey baa loogu seexdaa, Soomaalida ku mamahda, oo micnuhu uu yahay meeshaad u malayn marka dantaada inaad ku gaari karto waa inaad u samirtaa. Ma awood maanta SSC ay ku maranto oy dowladda federaalka kaga hor imaato oo ay kaga maaranto, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidan tababarkii noqoto iyo haddii ay waxla dhis noqotoba, ma awood ay kaga maarantay SSC maanta haysaa? Yaa garaba oo garab taagan? Dad Deni baa oogu dhow. Denina ma rabo inaad dowlad noqotana maamul noqotana, wuu diidan yahay. Puntland baa tihiin baa yuu leeyahay. Dhinaca kale Ciraa idinka xiga, Somaliland weyu idin leeyahay. Yaad ku tiirsanaanaysaa? Garab xaggeed ka raadsanaysaa? Ninkii kuu jajaban oo dhaqaale aad ka heli oo maamulkaada kula dhisahayo, ciidamo kuu tababarahayo oo ku garab taagan, soo inaad waxa weeye danahaada aad fiirsato somo intay dowladdan ka adkaanayso. Yes, hawaasaas. Marka waxaan leeyahay kuwani ayaga ayaa iskeenay, shaqaale ayay ahaayeen. Dowladdii SSC oo guulaysatay arkeen, shacabkaoo isku toosabay arkeen, waxay arkeen wiilasha iyo gabdhaha la habeeyey ee dhaantada saa u tumahaya ee wufuudda soo dhaweynaysa. Waxay arkeen dadka wada faraxsan ee safafka dheerdheer ku jira magaalada Laasacaanood. Kaamiradu markay qabanayso, Soomaali Maxamedey, been haddaan sheegahay iga qabtay, ilma adeerayaaloyinoo iga qabta, idinkoo Ilaahay ka yaabahaya. Magaalada Laasacaanood kaamiradu markay qabanayso, maalinkii nimankii la dhihi jiray Soomaali diidka ay dhex fadhiyeen, dadkeedu suu u ekaa, bal kaamiradii dib u fiiriya, raadiya oo dadka maanta soo dhaweynaya wufuudda ee dhallinyaro leh ee gabdho leh, odayaale, ayagana safafka ku jira, idinkana bal nolosha ka muuqata fiiriya. Haddii ay labis tahay, haddii uu dhiig yahay, haddii uu cayil yahay, dad nool oo aad moodo inay New York joogaan, wada cadcad, buurbuuran, wada labeen saaran taha meesha ka muuqata. Taas micnaheedu muxuu yahay? Dadku inay nabadgelyo heleen, dadku inay shaqo ay heleen oo shaqooyin fara badan iyo qandaraasyo magaalada ay soo galeen, dhismooyin fara badan, qurba joogta inay soo noqotay. Nin shaqa la'aan ahaa guri ka shaqeeya, mid waardiyeya, wuxuu qabtaba, taxi waxaa weeye ku shaqaysaya, dadkii oo dhan baa shaqo hel. Meesha suuq la'aan bay ahayd markay argagixisadu ay joogto, wax dadka wax ka gadanaya ma jiro. Dadku dhulka ayay joogaan, dadku gaajiya macluul bay haysay, dad waxay ahaayeen wada rafaadsan oo qolof saarantoo madmadow. Maantana markaad fiiriso xaggey joogaan baad u malaysaa? Meelaha dadka hadda inagu aan naqaana dadku degan yahay ugu dhalaal badan Waxa weeye waa Nairobi dadka jooga iyo meelaha deedaha iyo dad maanta dadka Nairobi joogay ka qurqurux badan yihiin, ka cadcad yihiin, ka dhalaal badan yihiin. Saas maxaa yeelay? Ma dad baa wax siiyey? Maya, dad wax ma siin. Dhulkoodii baa nabad u noqday, guryaha la dhisay, kamberiyaa imaaday. Waxaan ku dha dadku shaqo abuur bayba heleenba. Haa, kii shaah meel ku shitaa, magaaladu waa shiimo, waa dad midhan. Shaah yar iyo in yaroo cambuulaha haddaad meel ku shidato, caawa waxaad la dheelmanaysaa 50-kaada dollar, oo yaraan 40-kaada dollar baad la dheelman adoo lacag haysa yaa dheelman. Berrina inta ileeg baad heli. Dadka dhaqaale heleen, way qaboobeen dadku. Waxaa weeye Soomaali waxaa ku mamaadaa jin buuran jidiin baa weriyey. Marka hore maxay buurbuurnaan waayeen? Waa kuwan nin walbaba gabadh iyo wiil iyo duq iyo doonba waa laga subkan. Markaad fiiriso marka hore dad jababacoodoo waxaa yahan aad moodaysa maanta oo dhan inay baadiye ay joogaan, ceel taagnaayeen yay u ekahayn. Maxaa dadkan sidan ka dhigay? Nabad bay helaan, dhaqaale heleen. War hooy xisaabtama, xisaabtama, war hooy xisaabtama. Waxaa weeye raggan hadda le shirka annagu waxaa weeye kama qaybgelayno oo raalli kama nihin waxa meesha ka socda oo wada ogol haddaan lagu ahayn. Niiq niiq niiqda ragga ku haya maxay wadaan? Tuuganimo. Shaqaalay ahaayeen. Telefoonka lagu wareerinaya, maxaa ma shaqaysanaysaan, shaqadiin ma qabsanaysaan buu Siciidan iyo Ciro ku leeyahay. Maxaa see wax u jira? Ninkii baa idinka batay yaa lagu leeyahay. Waxay keeneen marka inay qaadacaan oo ay dhahaan waxaa weeye annagu wax ma fahansaninba, oo ay rabshad abuuraan oo ay khilaaf meesha ka abuuraan bay rabaan. Adeer iska qabta, aar iska qabta, waaryaa iska qabta. Aad baad mahadsanti.